Waxaan u baahannahay gurmad degdega. Sidoo kale Maraykanku waa inuu iska daayaa cagajiidka oo deg deg noogu soo gurmadaa. Haddii kale asbuuc haddii ay xaaladani sii socoto, waxay noqon doontaa mid la waayo statekani qaaliga ku ah caalamka, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta oo ka hadlayay telefishinka dowladda dalkaasi, islamarkaasna beer la xubsanayay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan oo sheegtay in howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee 3 uu gabagabo ku dhow yahay oo caawa ku egyahay. Howlgalka soo socda ee berri bilaaban doona ee markaasi 4 loogu magacdaray uu noqon doono mid kani ka culus. Erdogan saacad iyo bar ayuu taleefon kula hadlayay Putin, waxaana ay ka wada hadleen arrinta dalka Iiraan. Erdogan wuxuu leeyahay xaaladda Bariga Dhexe khatar weyn ayay ku jirtaa, xaaladda caalamka khatar weyn ayay ku jirtaa, sidaas daraaddeed waa in tallaabo degdega la qaado. Putin markii uu Erdogan taleefonka ka dhigay waxa uu la xiriiray Maraykanka. Hase haatee Maraykanka ma doonayo in uu Putin kala hadlo xaaladda Bariga Dhexe eh. Waxa ay rabaan mid iyagu ay u arkaan mid ka culus oo ka socota dhinaca Ukraine inay kala hadlaan iyo in la joojiyo qulqulatooyinka halkaasi ee ka socda. Sidoo kale wararkeen waxaa daawan doonta Aljasiira hadda waxay tabinaysaa in xaruntii TV-ga qaranka dalka Iiraan la burburiyey oo gantaal weyni uu ku dhacay, xilli markaasi warar falanqayno iyo weliba arrimo ku saabsan dagaalka ee la baahinayay. Wararkaasi warar kala daawan doontaan. Soo dhawaada, waa tabinteenii labaad. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, share garay, hala share garay, asxaabta hala gaarsiiyo wararka aad u danaynaysa si xogta dhabta ah ay u helaan. Like si muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno wararkii ugu dambeeyay dalka Iiraan ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in TV-ga qaranka dalkaasi, sida Aljasiira hadda toos caajil ay u tabinayso, in duqeyn xoogan lala beegsaday goor dhow oo maqribadiya xilliga Bariga Afrika, halkaasi oo falanqeyn xoogan oo dagaalada iyo arrimahaasi ku saabsan ay ka socdeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in duqeymahaasi ay markaasi la filayo in ay sameeyeen markaasi diyaaradaha markaasi Israa'iiliyiinta oo la sheegay inay kusoo dhawaadeen gudaha magaalada Tehraan ugu yaraan. Sidoo kale waxaa la qabtay ugu yaraan sideed gantaal oo kale oo ku socday xarumo kale oo muhiima, kuwaasi oo hawada lagu burburiyey. Haraadiga gantaalada ayaa ku daatay xaafadaha galbeedka magaalada Tehraan, sida lagu qorayo warbaahinta. Tani waxay noqon doontaa dharbaaxada ugu weyn ee Iiraan lala helay 12-kii saacadood ee u dambeeyey, waana TV-ga dowladda ee laga dheehanayay wararka dagaalada iyo halka ay marayaan. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa waxa ay ku eedeynayaan Iiraan in aanay awood iska saarin meelaha loo malayn karo in ay beegsan karaan Israa'iiliyiinta oo markaasi dadku indhaha iyo dhegaha ay tiri karaan. Waaya, inta aanan ka bixin warkani, sidoo kale waxaa jirta in Iiraan ay caawa u diyaargarowday weeraro daroonna ah oo lagu fulin doono gudaha magaalooyin kala duwan oo aanay ilaa haatan magacaabin. Waayahay, qodobkan sidaasaynu kaga gudo. Qodobka xiga ayaynu gudagelayna. Qayladhaan xoogan ayaa afka ay isqabsadeen madaxda Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo ku doodaya in deg deg loogu baahan yahay in loo soo gurmado statekooda uu xilligani gabagaba ku dhow, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen haddii laga soo gaari waayo, haddii la joojin waayo weeraradan, gantaaladani iyo weliba waxyaabahan loo adeegsanayo Iiraan, Israa'iil, waxay noqon doontaa mid gabagabo ku dhow maamulkeenna. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in Maraykanku hurdada ka tooso, islamarkaasna uu badbaadiyo sharafta Israa'iil. Arrintani ayaa waxaa ku dhawaaqay afhayeen ku-xigeenka dhinaca ciidamada ee dalkaasi gacan ku samayska ah. Ninkani ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in si deg dega loo fuliyo. Dowladda Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay ka cagajiidayso arrintani, balse hadallada ayaa waxay yihiin kuwo beerlaxawsi noocii ugu dambeeyey ah oo Israa'iil ay adeegsanayso si mar un ay ugu soo jiido Maraykanka inuu deg deg kusoo galo dagaalkani. Arrintani ayaa waxa ay kusoo aadaysaa sidoo kale xilli Israa'iil iyadu ay tahay tan wax dhibaysa, Israa'iilna ay tahay tan qaylinaysa oo buuqaysa oo leh waana la dhibaateeyey iyo waana la burburiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay markaasi arrintani ku tusaaleeyeen dadka waxgalka ah ee markaasi falanqeynaya siyaasadaha Bariga Dhexe in Israa'iil haatan marka la fiiriyo ereyada ay adeegsanayso oo ah in statekeena la rabo in la burburiyo ay tahay meeshii ugu dambeysay, islamarkaasna ay dareensan yihiin in geedkaama xageeyo ay soo taabteen, islamarkaasna xaaladoodu ay tahay mid gabagaba ah. Waynu arki doonaa bal waxa Maraykanku uu kaga jawaabay, iyadoo la sheegay in diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka uu Maraykanku hawada soo geliyey, taasi oo la sheegay in labadii duurnimo ee maantay oo Isniina arrintaasi ay bilaabatay. Ugu dambeyntii waxaynu u gudagalaynaa warbixin lagu qoray Press TV oo laga soo xigtay dhinaca dalka lagu magacaabo waa Turkiga.
Oo xiriir la sameeyey dhinaca madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin iyo Erdogan oo saacadii bar wada hadlayay ayaa waxa ay isku soo qaadeen xaaladaha gobolka iyo weliba burburka xoogan ee ka jira Bariga Dhexe. Erdogan waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad sumaysan oo lasoo dhex dhigay Bariga Dhexe, sidaasi daraaddeedna xilligani aanan lagu sii fiirsan karin in ay hormuud u noqoto dagaal baahsan oo ka dhaca dhulkani. Madaxweynaha oo la hadlayey dhigiisa dalka Ruushka ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay in xaaladani la iska kaashado, islamarkaasna si deg deg ah loo joojiyo waxa ka socda dhulka Bariga Dhexe. Putin oo hadalka qaatay ayaa dhankiisana waxaa laga soo xigtay in ay markaasi dowladda Ruushku ay dadaal badan ku bixisay sidii loo joojin lahaa arrintani. Putin ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa uu diyaar u yahay in wadaxaajood sameeyo, islamarkaasna uu iska horkeeno labada dal, isa soo horfariisiyo, hase ahaatee ay jirto gacmo shisheeye oo gacmo saddexaad ayuu yidhi oo ku dhex jira, sidaasi daraaddeedna uu ku guuldaraystay tiro ka laba mar in uu markaasi arrintani joojiyo. Waana dowladda Maraykanka oo loo tirinayo inay tahay midda lafdhabarta u ah xaaladani halkaa ka jirta, taasi oo isqarinaysa, balse hubkeeda iyo weliba saanadeeda loo adeegsanayo dhinaca dalka Iiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna waxa ay ku doodaysaa in marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan ay tahay in Yurub oo dhan ay isku soo kaashatay iyo Galbeed oo dhan ayay yidhaahdeen, taasi oo muujinaysa inaan loo kala harin. Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowladda Masar ayaa iyaguna ula booca ku kutubayay xaaladana qiimeynaya si haddii dagaalku uu ballaarto ay u soo galaan. Warar kalaa soo socda.